Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo adaafaha dunida daclada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waana 21-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaa ka mid a warbixinta aan idiin wado xogo dheeriya oo kasoo kordhaya dagaalkii ka dhacay Fadhiyar, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Maydad hor leh ayaa soo baxay iyo weliba maxaabiis aan la filanaynin ayaa si yaroo fudud u soo baxday. Arrin cajiiba ayaa dhacday, taas oo ah maxbuuskii ugu nasiibka darnaa ee lagu dhigay gacanta, kaas oo laga qabtay dagaalkii ka dhacay Fadhiyar. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa socday 24-kii saac aynu soo dhaafnay? Imise meelood ayay maleeshiyaad iyo maryacalas ay ka soo saareen? Xogta rasmiga ah ee u dambeysay iyo weliba ujeedada ay doonayaan maleeshiyaadku iyo waxa ay dabacsan yihiin oo dhan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad sii sheer garaysaan. Maleeshiyaadku weerar iyo duulaan ayay soo wadaan. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii cadadeen u ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe na soo dhilan, si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markaas waxaan u tadhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaale kumatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Intaynan u gudagalan, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Aan ku horeeyo marka koowaad xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya Fadhiyar iyo halkaas waa dagaalkii ka dhacay, kaasoo weliba u dhexeeyey ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada nabadiidka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Wararkii u dambeeyey ama warbixintii u dambeysay ee haddana soo gaadhaysa waxa ay sheegaysaa in dhaawacyadii ay qaateen maleeshiyaadku qaybo ka mida ay geeriyoodeen. Macnaha dhaawac ahaan ayay u qaateen iyagoo nool, kadibna dhaawacii ayay u geeriyoodeen. Waxaynu ogsoonnahay in jab xoogani uu soo gaadhay maleeshiyaadka, iyagoo halkaas dhaawac iyo meydad ka qaatay, halka meydad kalena ay kaga carareen halkaas, taas oo aan caddaynteeda maalinimadii shalayta ahayd aan idinla wadaagin. Dhinaca kale waxaa jira maxaabiis cusub ayaa soo baxday. Haddaba si cajiiba ayaa maxaabiistani u soo baxday. Waa mid ka mid ah dhaawacyadii ay kaga carareen Fadhiyar ayay ciidamada xaqdirarka jamaahiirta SSC gacanta ku dhigeen. Waa la soo qaaday ninkaas, dhakhtarka weyn ama cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa la keenay. Waxaa loo daweeyey si aan inaba caadi ahayn, iyada oo la moodayo inuu ka mid ahaa ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Kadib maxaa dhici doona? Markii la daweeyey, runtii dhaawaciisu dhaawac khatara ayuu noqday, maadaama uu dhaawac culus uu qabay. Laakiinse markii dambe waxa uu sheegtay inuu yahay nin Ciise Maxamuuda oo ka tirsan beerweynta sharafta leh ee Majeerteen. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in la qaado ambalas gooniya loo kireeyo, cisbitaalada waaweyn ee caalamiga ah ee ku yaala caasimadda dowladda Puntland ee Garowe in la geeyo. Maxaa dhacay haddana? Si yar oo fudud ayuu ku fashilmay. Isla markiiba waa la ogaaday, baaritaan dheer kadib ayaa la sameeyey, waaba la gartay. Waxa uu noqday nin Habar Jeclaa, afkiisana wuu ka qirtay. Waxa uu ku sugan yahay hadda cisbitaalka weyn ayaa lagu dabiibaya laguna tacaalaya, iyadoo halkaas weliba lagu wardiyeynayo, iyadoo laga wardiyeynayo shacab cadhaysan inay intay u galaan ay qudhadhaafiyaan. Iskasoo wada duuduub, runtii waa maxbuuskii ugu nasiibka xumaa. In yar ayuu ku baxsaday in dhaawiciisa loo qaado caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ugu dambeynse wuu fashilmay. Sidaa daraaddeed ayaa hadeerto gacanta lagu hayaa, waana maxbuus waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, runtii khasaaraha ka dhashay dagaalkaas kolley dagaal qadhaar ayuu ahaa, saan horeyba idinkula wadaagay, marba wuu isa soo taraya oo warbixino dheeriya ayaa ka imaanaya. Runtii ninkan markii la soo qaadayay waxaa la moodayay inuu ka tirsanaa isla ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Waa la keenay, dhakhtarka weyn ayaa la keenay, waa la dabiibay, si fiican ayaa loogu dadaalay.
Kadib markii la arkay in dhaawaciisu uu halis yahay ama khatar u yahay, uu markii horena u sheegtay inuu yahay beelweynta Ciise Maxamuud, ayaa la go'aansaday in lagu qaado ambalas lana geeyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ugu dambeysa ninkii waa la gartay, ileen dadku way wada degaan, waa la iswada garanayaa, waa la fahmay. Markii dambena isaga ayaa si toosa afkiisa uga qirtay inuu yahay nin Habar Jeclo ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen ama waxaa la wareegay laamaha ammaanka, iyagoo ku dul waardiyeynaya cisbitaalka, weliba halkan lagu dabiibayo. Waxa uu ku biiri doonaa maxaabiistii hore lagu hayay ee maleeshiyaadka Somaliland. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ee ku sugnaa Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano iyo weliba sida ay uga soo baxeen, kadib aynu xogta rasmiga ah u gudageli doonaa.
Sida halkaa uga jeedaan waa ciidamadii Habar Jeclo ama dawacadii oo iskaga carartay Ceergaabo iyo difaacay kaga jirtay aagga Soono Ceergaabo. Maxaa sababay inay ka cararaan? Waxaa sababay
Kuwani waa maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ayaa isaga soo baxay magaalada Ceerigaabo kadib markii xasuuq ba'aan loogu geystay fadhiyar oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Haddaba 24-kii saac ee u dambeeyey maxaa socda? Waqti xaadirkan maxay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay wadaan muxuu yahay? Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa goobo kala duwan ka soo arooriyey maleeshiyaad iyo weliba marya calas. Haddaba goobaha ay ka soo arooriyeen waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, Oog. Intaba waxay ka soo aruuriyeen maleeshiyaad, waxayna isugu keeneen Gudheeli ama laysugu soo aruuriyey dhammaantoodba. Runtii dhammaan deegaamadaas oo dhan ayay maleeshiyaad iyo marya calas ay ka soo arooriyeen, taas oo macnaheedu ay tahay inay ka jawaabi doonaan dhirbaaxadii lama filaanka ahayd ee ku dhacday, taas oo ka bilaamatay geel ay dhici lahaayeen. Arrinta cajiib kale ayaa ah dagaalkani si yaroo fudud ayuu ku bilowday. Geel ay doonayeen inay dhacaan ayaa waxaas oo dhibaato ah u geystay, dhimashadaas ay dhinteen, dhaawacyada ay dhaawacmeen iyo maxaabiista gacanta laga hayaba waxaa sabab u ahaa geeli yaraa ee ay doonayeen inay dhacaan. Haddana waxay wadaan dhaqdhaqaaqii u xooganaa. Ceerigaabaa laga keenay, Ceel Afweyn, Oog, Gar Adag iyo weliba goobo kalo fara badan ayay maleeshiyaad iyo ciidamadii hadhaadigii ka hadhay Gooja Cadde laga soo arooriyey. Welibana qorshahoodu waxa uu yahay inay si toosa uga jawaabaan dharbaxadii ku dhacday iyo weliba xasuuqii ku dhacay ee lagaga laayay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee doonayay inay geela dhacaan. Ayay rabaan iyaguna inay u aaraan. Way soo diyaar garoobeen, maleeshiyaad ayay keeneen, waxay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Fadlan muuqaalkan ha la sii shargareeyo, welibana meel fog hala gaadhsiiyo, ciidamadana ha loo sheego in difaacii iyo heegankii u dambeeyey ay galaan. Maleeshiyaadka jab xoogan ayaa ku dhacay, iyaga oo markii hore sahashaday oo weliba wax basiida ka dhigtay ayaa gadaal haddana ay kaga xumaatay. Runtii tani waa xog rasmi ah oo aanu ka helnay iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay wadaan 24-kii saac ee u dambeeyey. Mayse harsan, waa kax, way xanaaqsan yihiin. Waxay arkeen in dharbaaxa xuni ay ku dhacday, in wax yaroo fudud ay sahashadeen ay ku adkaatay, in rag lagaga laayay, in meydkii ay ka carareen, in dhaawacyadii ay halhaleel ay ku qaateen ayay arkeen. Taas ayay doonayaan hadeerto inay ka jawaabaan oo iyagana bal wuxuun ay geystaan. Haddaba fadlan sii sheergareeya, meel fogna hala gaarsiiyo muuqaalkan. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitiyo ka kulmi doono, waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.